Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Waxaa si aad nooga barateen baa barnaamijka nala jooga oo marti ku ahaa dhowr jeer horena marti noogu ahaa Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, oon alaba wax ka weydiinaa wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya kadib rabshadihii ka dhashay dilkii fanaankii qoomiyadda Oromada kasoo jeeday ee Hachalu Hundessa. Waxaan gudageli doonaa, waxaad ogeydeen iyada oo Cumar ama qowmiyadda Oromada ay tiri ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo isagu loo anay inuu qowmiyadda Oromada ka mid yahay, inay dhaheen naga mid maahan. Shalay waxaa hadlay ra-isul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed oo yidhi waa been, waxaas waxba kama jiro, anigu waxaan ahay Oromo. Cumar, soo dhowow.
Waana waa walaal, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto oo waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar kale.
Waa tahay Cumar, soo dhowow. Bal marka hore haddaan ku bilowno, qodob qodob baan u dul istaagi doonaa xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya qowmiyadda Oromada waa ka saarteen shalay, laakiin wuxuu yihi waa been waxaas, anigu Oromo lahay. Bal hawshaa ka warar.
War horta Oronimada idna isaga ma siinayso, idna kama qaadi karta marta.
Aad iyo aad.
Oo isagu hadduu yahay Oromo, maxaa kalka ka gelinaya marka?
Waa tahay.
Waxaan la yaabanahay Oromo hadduu yahay inuu ku kalsoonaado Oronimadiisa aa laga rabay, laakiin dee horta xaqa Ilaahay baa og mogta. Isagana shalay ooyin buu ku darsaday.
Aad iyo aad.
Marka Oromadu waxay leeyihiin, mataqaanaa, markii hore ninkan Oromo isku sheegay oo taladii aad aragtay oo Qeero oo halgamayey, amaanaa loo dhiibtay ninkan. Hataa tala maaha, amaana oo kumeel gaar ah oo Inta doorashada gaarayso markii hore, marka dambe doorashada lagu kala baxi doonaa.
Yaa loo dhiibay.
Marka ninkan horta isagaan qubanin Abiy ma ninkuma maaha oo nin haddana oo iduu ka soo baxay oo nin ku haragooda ama ku kalsoonaada maaha Abiy.
Ama ku faana.
Oo ku faana. Isagaa walwal ku jira. Markuu isagu walwal ku jiro, dadka wax kastay oran.
Marka waxaad leedahay hadalladiisaba shaki abuuraya.
Shaki abuuraya, ha, hadaladiisaa shaki abuuray markii horeba. Waayo maalintii horta ninkan maalintii uu galay, mataqaanaa, ee guriga madaadha alla wareystay, wuxuu yidhi anu waxaan kasoo jeedaa Jimma. Mar horena waan ka hadlay arrintaas. Jimmaan kasoo jeedaa, magaalo la yidhaahdo tuulo yaro oo Bashaasha. Idaan ahayna waxaan nii sheegaa doorashada kadib.
Waa tahay.
Shalay markaa waxaan Doorashada weli lama gaarin.
Doorashada weli lama gaarin. Aad iyo Waa tahay.
Doorashadiina isagaa diidan. Doorashadii isagaa diidan, moogtahay.
Laakiin shalay wuxuu yidhi markaan lahayn doorashada hala qabto, axsaabtii mucaaradka ee lahaa dib ha loo dhigayo, hadda markii doorashadii dib loo dhigay xanuunka halista awgi waxay leeyihiin doorashadii xilligeeda ha lagu qabto.
Ha, waayo doorashada horta doorashada corona oo inkasta oo adduunka haysta, wadamo badana doorasho ka dhaceen, mataqaana.
Aad iyo
Doorasho waa la samayn karaa, waxaa doorasho lagu samayn karin aa meesha oolinba.
Waa tahay.
Ha, marka doorashada coronagan ku sababay isagaa diidan in laga badiyo uu ogyahay.
Waa tahay.
Ha. Waayo
Marka waxaad leedahay muddo sii dheeraysanaya.
Dadka inay ku taageeraan waa laga keensadaa.
Si fiican.
Maaha qabiil, maaha waxaa lagugu taageeraya siyaasad, wadanimo iyo qofkii xaqa ku shaqeynayay, maaragtay, inkastoo xaq jirin Africa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markaasaa maaragtay doorashadii oo lagu kala baxi lahaa. Ninkan hadda wuxuu taagan yahay anu Oromaan ahaa. Markii hore waxaa la leeyahay Ethiopia, weliba wuxuu ku daray Etoobiya Oromo ma maamuli karto.
Aad iyo aad.
Aa la oran jiray wuri. Markaan anu oo madaxda soo qabsadena Abiy Oromo maaha.
Yaa la yidhi.
Labadaa hadal horta isma raaci karaanba.
Aad iyo aad.
Waa hadal oo kala fog.
Waa tahay.
Marka dambena wuxuu yidhi, mataqaanaa, 30 sanaan u halgamaya Oronimada. Anu waxaan odhan lahaa Soomaalida iyo wixii shacabka ee siyaasadda taageeraya ee adduunka jooga, weliba Soomaalida oo bulshada Etoobiya ka mid ah, waayo arrinta si fiican oo ogyihin.
Aad iyo aad.
Soomaalida kale ee dariskeenaba, haddii 30-kaa sano oo Oromadii wadanka laga erinayey oo Oromadii habsi lagu tuurayey oo idiyaa laga gurayey, idiyaa laga guri jiray, mataqaana, oo qofkii nolol lagu waayaa jirta oo magacaan hadda halka ka sheegi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii taasi ay noqoto halka wadaniya, bala ka sheekeeyaan baa leeyahay.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi 30 sanaa maaragtay u halgamay.
Soo halgamayay qowmiyadda Oromada.
Horta Abiy magaca hadda waa magaciisa runtaa soo baxaya, mogtahay.
Waa tahay.
Abiyoota la dhahaa, Abiyot.
Abiyot. Haye.
Abiyotna waa magacii uu ku hukumi jiray Ethiopia, muxuu magaciisa, Mengistu Haile Mariam.
Mengistu Haile Mariam.
Waa Abiyot.
Macnuhu marka maxaa waaye Abiyot?
Abiyotkan wuxuu ka dhigan yahay socialism.
Aad iyo aad.
Socialism waay, waayo Ethiopia mar waxaa lagu hukumayay socialism ka hor, dee waa dadkii aan dhiman jirin baa hukumi jiray, waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Haile Selassie ka mid Waxaa la yidhaha Haile Selassie ma dhinto.
Iska joogi jiray. Aad iyo aad.
Ilaahay waay.
Aad iyo aad.
Habashida hadda waxaa dhibaysa, mataqaanaa, habashida ama harka waxaa dhibaya Ethiopia iyagoo jooga, iyagoo wadanka ka meel kale joogaba. Markii hore wadanka markay aasaasayeen.
Waddan walba markii la asaasaya aa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Markii la asaasaya waxaa la yidhi qof bani aadan oo Ilaahay abuuray, gaal ha noqdo ama muslim. Markaasay idhaaheen war ninkan, waayo waxay rabeen ina talada idba ka qaadi karin.
Waa tahay.
Etoobiya hadda waxaa wareerinaya waa taas. Waxaa la yidhi Haile Selassie ma dhimanayo, mana xanuunsanayo, waa Ilaahiya. Markaasay dad kasta u foorarsadeen ninka.
Aad iyo aad.
Marka Abiyood waa horta sir sir baa ku jirta meeshaas.
Waa socialism.
Meeshaas Abiyi iduu ka soo jeeda iyo wuxuu yahay qarsooni baa jiro, qarsooni weyna idba ogeen.
Waa tahay.
Runtaan ku sheega.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waa tahay Cumar, wararkii ugu dambeeyey waxa weeye Etoobiya, warar baa sheegaya in qareenadii loo diiday Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa siyaasiyiinta qowmiyadda aad ka tirsan tahay Oromada. Bal hawshaas maxaan ka ognahay?
Hawshaasi horta hawshaasi kalkalay gelisay Jawaar oo habsi lagu tuuray. Kalkalay gelisay Jawaar.
Aad iyo aad.
Waxay kalkal gelisay, waxay rabeen ina Hachalu Hundessa, ninkii fanaanka ee Ethiopia, markuu dhintay kadib iyagaa ku lugle amal ay rabeen inay ku hanibaan Jawaar iyo markii sheekadii way noqon weysa, waayo runta Ilaahay baa iskale mogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Idma ma lahan. Lix nin oo ka shaqeynaya looyaradaysa oo mar walba dee isku badilaan haa.
Qareenadiis.
Markaas lixdaa qof ay tageen, ma markaasaa la yidhi ma arki kartaan Jawaar.
Aad iyo aad.
Markaas waxay tageen meeshii oo laga hukumo nimankan. Uu tagay, wuxuu yidhi aniga amar lay siiyey inaa idba u tagi karin Jawaar oo eegi karin, soo eegi karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta niyo cadaalad ma lahan, waayo sawiraan ku hayaa hadda sawirada oo gabadha dishay. Gabadha dishay shacab maaha, waa commandoska oo koofiya guduuda.
Yay dishay?
Ha, oo Hachalu.
Hachalu gabadh baa dishay?
Ha, gabadh baa dishay. Sawir baan hadda halkan ka soo saari karnaa. Marka sheekadii
Waa gabadh ka tirsan askarta dowladda.
Siduu Abiyi rabay ay noqon weysa sheekada. Markaasaa Jawaar maaragtay wax walba u diiday.
Waa tahay. Gabadha askaridda marka qowmiyadda kasoo jeeda?
Gabadha horta qoomiyada ay kasoo jeedo lama ogo, laakiin gabadhay dishay darees bay wadataa. Haddaan kutusaa hale waxaan rabay hale inaan soo diraan u maleeya. Gabadhii waa tan, fiiri halkan ka fiiri, waa gabadhii waa tan, gabadhii waa tan sooma gabadhii oo guriga imaatay. Guriga marka imaatay waxaa la yidhi haaska Hachalu bay seeqaaneen, gabadhii aa dhashay way soo booqanaysa. Marka shacab baa loo malaynaya markii hore.
Waa tahay.
Iyadoo darees wadatana waa ka marka fiiri.
Marka iyagu markay u imanaysa maysan aqoonin gabadha inay askariya tahay?
Maya dee laga yaabaa inay aqoonin, waayo gabadha is yaqaaneen baa la yidhi, ujeedo kale inay leeyihiin.
Gabadha uu qabay Hachalu.
Laga yaabaa markii iyadii gabadhii oo askari Gabadhii iyadii oo askari noqonin, laga yaabaa inay saaxiib yihiin gabadhaas.
Marka gabadha Hachalu waa umushay oo soo salaamaysay. Waa tahay. Markay guriga booqanaysay iyo xilliga Hachalu la dilay, wax intee lag ba udhexeeyay, waqti intee lag?
Gabadhi waxa waaye, waxaa la yidhi 2 saca waxa ka dhiman bay guriga tagtay. Way soo booqanaysa, ilaa alaab bay u waday gabadha.
Aad iyo aad.
Hoogay la joogtay. Markaa 3 sac ay noqotay.
Waa habeennimo.
Waxay tiri, Adaa ay soo dhaweynay.
Habeennimo.
9-ka habeenimo.
Marka Hachalu bay tiri dhawee.
Idhawee ha.
Maadaama aan guriga ka tagayo.
Markay saa u socdeen Gaarigiisu kusoo qaaday.
Gaarigiisu kusoo qaaday marka. Waa tahay.
Hadda Hachalu meeshuu uu dhaawaca ka gaaray, gaariga Etoobiya dhinacana la fadhiistaa mugta driverka.
Dhankan.
Halkan uu ka galay habadii, bartaasuu ka dhintay. Markaas abbaar markay joogtay dadka soo wacday, waxay tiri meel aan joogno ma kala garanayo. Hachalu ma aragtay dhaawaca baa ka gaaray, inuu noole inuu nafta ka baxday moogi.
Iyadana waxba ma gaarin?
Wax ma gaarin.
Way caafimaad qabtaa.
Ha, waayo dad kale haddii Hachalu toogan lahaa, iyada hataa dhaawac bay noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Marka gabadha markii hore waxaa loo malaynayay shacab caadi ah. Hadda waa nimankan uu tababaray Republican lagu sheegayay oo hadda Republican ma aaminsan.
Laakiin askariin bay Waa askartii uu Abiy intii uu talada yimaada tababaray yay ka mid tahay.
Waa kaas. Abiyaa Abiyaa tababaray.
Welina lama ogaanin qowmiyadda kasoo jeeda.
Ha, isagaana soo diray gabadhii marka.
Okay.
Horta wax dadka shacabkaaga aa ka qarin kartaa waa kasta waa sameyni, laakiin shacabka waxba kama qarsoonaadaan.
Aad Waa tahay. Waa tahay. Aad waa mahadsan tahay. Jawaar waxaa loo diiday qareenadii. Marka aan fiirino qowmiyadda Oromada, maalin dhaweyd waxaan ogeyn dhalinyarada Qeero inay muddo u qabatay mas-uuliyiinta qowmiyadda Oromada dowladda ku jirta. Maxaa u dambeeyey Qeero go-aankoodii? Maxaa ka dhiman maalmihii ay u qabteen mas-uuliyiinta qowmiyadda Oromada ee dowladda ku jirta?
Qeerada maalintii ay soo bandhigeen inay maaragtay kuwii askarta Oromada, kuwii dowladda ku jira oo federaalka iyo kuwii Oromiyaba oo fikradda Habashida haysta inay maaragtay waalidkoogii hataa fariin u direen, taas bari toole waaya marka.
Berri bay ku egtahay.
Bari bay ku eg tahay.
Berri marka waxaa la ogaan doonaa Qeero tallaabada ay qaado.
Ha, tallaabada la qaadaa. Horta shantii albaabadood ee Addis Ababa laga soo galayay oo ina la xidhayo tamaran kuma jiro.
Marka weli ma xirna, laakiin berri wixii ka dambeeya yaa laga yaabaa inay xiraan.
Weli lama xidhin, Laakiin tuulooyinka qaar qaar baa bilaabeen inay wadada xidhaan. Waayo wadada inaan la xidho waa qasab, waayo nimankan hub ma haystaan mogta.
Aad iyo aad.
Qeyrada hub ma haystaan, si banaana u halgamayaan. Marka baritoole waxa kasoo baxi doona waan eeganaa insha Allah.
Waa tahay. Qowmiyadda Oromada haddii dowladdu tiraahdo dadkii fanaanka dilay waan haynaa oo maxkamad baa lasoo taagayaa, ma joojin doonaan dibadbaxyada ay wadaan?
Iyo ma la joojinayo dibadbadaha, aan lama joojinayo, waayo dhe hadda qeyro oo ninkan la dilay kelima kuma saabsan arrinta. Abiy baa ina meesha laga saaro.
Marka ujeedka qowmiyadda Oromada keliya maahan in fanaankii cadaalad loo helay, laakiin waa in Abiy meesha laga saaro.
Maaha keli Taas keli maaha, waayo qofkan aad meesha keenatay haddii uu kugu soo jeesto oo dhasha kaa dhameynayo, maxaa kuu yaallo ood ku sugaysaa?
Marka waa in xukuumadda Abiy laga takhalusad leedihin.
Aade waa kasab.
Waa ta.
Waa kasab, maram kuu jiro ilamaa oo Jawaarna habsiga kasoo wixii habsi ku jira, Oromo aan noqdo ama Amhar ama maaragtay Soomaali aan noqdo, waayo wixii habsi ku jira dhan inaan meesha kasoo daynaan rabnaa horta.
Marka haddii dowladdii ay awood adeegsato, idinkuna aad damacdaan in aad dadkaas soo daysaan oo qowmiyadda Oromada inay soo daysa damacdo, soo lagama yaabo dhibkii dhib ka badan inuu dhaco, dad badan la laayo, kuwo badan la xiro?
Horta dhib ka badan kuma imanayo. Adduunkaa isha ku haysa Abiyi hadda. Abiyi mid laba midun bay noqoni: inuu uu go-aankii sii wato oo dhalinyarta dhameeyo oo dictaatornimada oo Etoobiya ay ku jiri jirtay weligood inuu taa ku raaco, ama inuu dhaga u dhigo oo yar istaago oo hoos ku sheego oo isagana lasoo qabto oo war sidan maahane wadanka keligaa ma liidee tala keen.
Waa tahay.
Tala hadday keenaan oo nimankii habsi laga soo daayo, laga yaabaa inay fariistaan oo maaragtay wadahadal ay sameeyaan. Taasna waa gar.
Waa tahay.
Wadahadal hadday sameeyaan waxbaa meesha kasoo baxaya.
Maamulka dowlad deegaanka Oromiya ee uu yahay madaxweyne Shimeles, iyagu ma shacabka Oromaday la fikir yihiin mise dhanka dowladday taageersan yihiin, mise waa dhexdhexaad, waxay doonayaan dowladdii iyo shacabkii Oromada ay careysan ay isu keenaan?
Horta Kuwaasi waa isku dhex jiraan. Horta kan hadda Oromiya haysta wax ka fuleysan Ilaahay ma abuurin.
Waa tahay.
Fule waa fule, waayo hadal kasta uu soo jeediyo wuxuu ku hadlaa afka Abiyuu ku hadlaa, maaha afkiisu Ilaahay siiyey iyo fikradiisa kama hadlayo.
Waa tahay.
Abiy buu ku socdaa, inkastoo laakiin kuwa maamulka ku jira waa isku dhex jiraan. Qaar baa ma aragtay hadda farintii iyo wixii uu soo sameyn raba ninkan sirta agee laga helaa? oo meesha ku jiro ha.
Iyaga xagga laga helaa. Waa tahay. Marka qowmiyadda laba u kala jabsan, qayb shacabkan hadda kacdoonka wada taageersan yihiin, qaybna xukuumadda Abiy ay taageersan yihiin.
Waa kaas. Qaarna Shalay aan maqlayay kuwa oo dhinaca security-ga iyo dhinaca maaragtay maxaa la rahaa bulshada, dhinaca economica kuwa ka shaqeynaya, mid baa shalay tiri maaragtay oo gabadh waaye Jaaltu waa la oran jiray, waxay tiri horta shacabka aan kasoo baxnay inaan kusoo jeesano oo wax walba dowladdu ay ku wado inaan maaragtay iska dhegeysano waa laga fiican yahay bay tiri.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa bari toole wax weynaa soo baxaya bari.
Waa tahay. Cumarow, ma jiraan dowladda Etoobiya, xukuumadda Abiya waxay sheegtay inay jiraan dad loo xirxiray dilkii fanaan Hachalu Hundessa. Ma jiraan dad waxa weeye xirxiran oo la og yahay oo lagu tumaya arrintaas oo qowmiyadda Oromada ka waraysa?
Horta waa arrintan ka yaabay, waayo dhe dowladda way og tahay waxaa Hachalu qofkii dishay iyo Hachalu wixii ka dambeeyey si fiican oo ogyihin.
Aad iyo aad.
Niman ay rabaan inay xidhaan bay arrintaa ku sababeen, waayo hadda waxaa la sheegayaa 11 qof, saddex waa dumar, sideedna waa rag. Marka bal sideeddaas hayee 11 qof baa maaragtay gudaha lagu dhigay. Aawey markaa?
Lightka waa sideedda qof baad ka bilaaba marka la kala dhahdo.
Sideed qof ma maaragtay haddii uu runtii meesha ka jiri lahayd ma kasoo saaraan wixii kasoo baxa? Aawe waxaa xidhan yihiin, laga yaabaa inay xidhan yihiin hal week. Aawe waxa kasoo baxay? Dadka alla xidha dhib ma lahan, shaki alla shakiyana. Hachalu qofkii dilay hadday maaragtay soo baaritaan ay soo sameynayeen, intaasoo qofaa ku jirta oo Hachalu dilkiisa ku sababay, aawey marka waxa kasoo baxay?
Marka waxaad leedahay haddii xitaa wax la helo, wax laga shakisan yahay, awal baaritaankii iyo dadkii waxa weye la xiray. Waa tahay. Warar baa sheegaya in shalay dad la xiray. Dadkaasi maxay yihiin la xiray shalay?
Dadka la xidhay ururka Merera Gudina, ninka kuhigiin maaragtay kuhigiinka oo Bekele Gerba aa la xidhay shalay.
ururkaas.
Ninkaas waxaa la rahaa Dejene Tafa aa la xidhay. Waxaa jira saddex nin oo Nairobi ka tegey oo hadda habsi ku jira iyagana.
Oo iyaguna howlahan u socday.
Adi waa ragga oo siyaasadda ku jiri jira waay.
Oo siyaasiyiin bay ahaayeen.
Ah, siyaasiyiin bay ahayn. Waxaa kamid ah la rahaa Kadir Sapalo oo Nairobi uu deganaan jiray. Mid kale waxaa la rahaa Dachasa Roba. Dachasa Roba aruur buu leeyahay. Aruurtiisa hataa ma yaqaanaan af Oromo, Kiswahili iyo af Soomaali bay ku hadlaan.
Halkanay ku dhasheen.
Halkanay ku dhasheen, ha, halkanay ku dhasheen. Waxaa jira mid kale, mucaaradka dadka OLFta oo u hogaamin jiray askaridooda, la yidhaha Lemo, Jalemo lara, kaasna waa xidhay. Markaas labadaa nin horta halkanay ka tageen, saddexdaa nin.
Waa tahay.
Halkanay ka tageen.
Marka Howlahan hadda jiray iyo kacdoonka bulshada Oromada ama qowmiyaddu ay samaysay, xagga u aadeen howlaheeda?
Maya, markii horeba markuu yidhi Abiyiga wixii oo maaragtay siyaasadda ka shaqeeyaba waan caafinay imaadaa wadankooda.
Saa daradeed ba u tageen.
Ha, aruurta way qaateen, wixii halka alaabay kuleeyihiin way qaateen, u maleeyeen inaa wadan fiican ay aadayaan, moogtahay.
Aad iyo aad.
Ha, Ethiopia weligeedba maaragtay ilamaa qof wanaagsan uu yaqaano xaq uu meesha imaado, horta waa dimuqraadi ah aba ka suginba, waayo dimuqraadi laguma dhisin wadankaas, hal qabiil baa dhisay.
Aad iyo aad.
Wadanka hal qabiil baa joogto, hal luqad waxay rabaan mataqaanaa. Ethiopia hadda Abiyi wadadan uu ka baxay, mid baa aan dhagale, wadadan uu ka baxay waxaa lagu kaasan yahay oo abashadii ay rabto oo 2016 century ee sharcigii lagu xukumi jiray ina hadda la keeno. Haddana waxaa la joogaa 2021 century aa la joogaa hadda.
Oo dib loo soo celiyo.
Marka 21 century inkasta oo la joogo, kaas maxaa waay marka kan 60 centuryga sharcigaas oo lagu xukumi jiray, hal wadan, hal dhaqan, hal diin, hal qabiil, hal luqad.
Marka taa hore lama yeelayo.
See loo yeeri karaa? Waa 83 qabiil baa ku nool meeshan.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka qowmiyad kasta waa inay xuquuqda ayada ay ku leedahay Heshaa.
ay ku leedahay ay hesho. Ha, ay hesho, taasaa la rabaa inaad
Maxaa noo xiga marka?
Ma waxa ku higa Shaashamane kuwii oo hukumayey magaalada ay rabeen inay u dirtaan ama inay u dhadhahadiyaan qeera iyo dowladda.
Iyo dowladda.
Marka nimankaas magacooda ma aragtay ina qof walba uu garto, oo waxaa la rabaa midkii koowaad oo magaalada Shaashamane haysta, Dasta Nageso, waa duqa magaalada oo Shaashamane. Waxaa ku higa, sorry, duqa oo gobolada Arsida degan ah hukumaa ninkaas. Kalabaad Tamaam Hussein baa la raa oo magaalada, duqa magaalada oo Shaashamane. Marka waxay leeyihiin qeerada raggaasaa lanaga qabto, waayo iyagoo halkaa jooga haddii ay sheegaan waa la waayaya iyaga laftigoodaba.
Aad iyo aad.
Taasaa ku xigta Baale oo shalay lagu qasbay inay soo baxaan oo meesha businesska ay furtaan.
Baale waa halkaad ku dhalatay.
Meeshaan ku dhashay, magaalada Roobe. Meeshaan ku dhashay, magaalada Roobe.
Aad iyo aad.
Ma aragtay la sheegay askartu soo baxa, meesha shaqada furta, haddii la furona iduu imanayso ma jirto.
Waa run, dadkii guryaha ku jiraan.
Markaas halkaasi ay ma aragtay si ay wax ka rabaan anuu ma aqaano. Waxaa kale ku xigto oo ma aragtay nin Xaaji Alo la oranayo, waa odo weyna oo ugaasa aa laga kari waayo qeyrada. Markaa qeyrada waxay soo jeediyeen nambarkiisa ma aragtay idaacadda in lasoo dhigo, oo haddii Ilaahay ka baqanayo oo inuu ka joogsado oo dib ka fiirsado hadalkaas. Nambarka waxaa ku qoran 2519110923777 aa ku qoran nambarkaas.
Ujeedka ugaaska muxuu yahay marka? Ma inuu rabaa inuu dhexdhexaadiyo rabaa?
Ujeedka ugaas inuu Dhexdhexaadiyo.
Xukuumadda Abiy iyo dhalinyarada Kheyro.
Waa kaas. Waa kaas, waayo taas horta ni ma noqonayso qeyro 5000 oo qeyro aan ku waynay halgankan.
Aad iyo aad.
Abiyina maanta dhaanta ku iyaaray.
Aad iyo aad.
Marka balle horta qof walba maaragtay horta ninka raggahaa inuu meesha soo istaago oo runtii wixii uu ka halgamayay uu sheegto uu helo iyuu fadhiisan karaa.
Aad iyo
Laakiin anaa afkaaga afkeyga ku hadlayaa oo afkaaga kuma hadlayo oo ma aragtay Amhaar ma aragtay sharcigii horaan soo elinaya. Horta taas Oromadu ma qaadanayso.
Waa tahay.
Taas waxay noqonaya mid Etoobiya ku burburayso, runtaan ku sheegaan.
Aad iyo aad. 2015-kii markii waxay ahayd qowmiyadda Oromada ay soo bilowday dibadbaxa ay markaas uga soo horjeeday dowladda, oo dabcan waxyaaba ay tabanayeen oo ay ka mid ahayd in la liido, in xuquuqdii ay ku lahaayeen Etoobiya aysan ka helin, Ay u banaanbaxayeen.
Waa kaas.
Haddana mar kale waxaad leedihiin waan banaanbaxaynaa oo ilaa Abiy laga rido. Soo lagama yaabo hadduu nin kale xitaa yimaado ood wax tabataan inaad dhahdaan haddana kan ilaa laga rido mudaharaad iyo dibadbax baan samaynayna?
Horta hadda laba midaan noo taagan anaga, ina ninkan uu fariisto oo dhaga u dhigo dadka
Mucaaradka ah.
Mucaaradka wada hadlaan. Markay wada hadlaan kadib la yaabaa sidii markii hore halkan ay ka dhacday 2007-dii Kenya ay ka dhacday doorashadii Raila iyo Kibaki, laga yaabaa 50-50.
Kenya. Doorashadii.
Taasna ma huma.
Waa tahay.
Taasna ma huma, waayo
Marka wax wadaaga hal dowlad wadaaga.
Dee Taas marka imanayso anaga waxaan ilenaa mataqaana bulshada Oromada, qeeradan iyo shacabka Oromada qofkii ay rabaan baa meesha soo galayo oo hukumi kara.
Aad iyo aad.
Baarlamaankana qaar baa galayo.
Soo aad garatay ma? Baarlamaanka qaar baa galayo. Markaa sheekadu waxay noqonaysaa way habboon tahay markaas.
Waa tahay.
Laakiin hadda ninkan maaragtay shacabka Etoobiya dhan ma ogtahay inuu dhaga u dhigo raalli kamaa ninkan. Ha, marka maxaa loo halgamay? Maxaa meesha u yaalla? Markii Abiyi markii uu isbedelay oo qeyrodii oo halganka sameeyey, isaga Tigreegii ka hoos saareen oo meesha keeneen, uu bilaabay inuu habsi ku tuuro.
Waa tahay. Qowmiyadaha kale Etoobiya markii la fiiriyo, waxay aaminsan yihiin qowmiyadda Oromada hadda inay tahay boqortooyo oo Etoobiya iyada ay xukunto, oo ra-iisul wasaarihii iyaga uu yahay, wasiirka gaashaandhigga dabcan iyaga uu ahayn ka Soomaaliya taa sheegtay in xilka laga qaaday. Waxaas oo dhan idima muuqdo miya?
Horta shacabkan kale ee Etoobiya degan arrinta waa la socdaa. Sida Soomaalida, Afarta, kuwii oo degan dabuubkoo degan, kuwa Gaambeelada degan, way ogyihiin arrinta. Abiyina inuu isagu kaldan yahay waa la ogi. Mar baa tiri kan oo wasiirka difaaca, wasiirka difaaca aawe? Wasiirka difaaca Minnesota hadda taagan yahay.
Lama Magarsa.
Lama Magarsa Minnesota hadda taagan yahay.
Macnaha waddanka uu ka tegey.
Waxaan hadda warkiisa u keeni waaye waxa weli ka soo baxay telefon baa nin wada hadalnay. Qof oo idaacad oo meesha soo fariisiisa waxa ku kalifay inuu Minnesota aaday haddii la sheego waa gar.
Waa tahay. Macnaha weli wax cadeymaa lama hayo.
Waxa dee ma la waa joogaa la yidhi, waa joogaa.
Wuu joogaa, xaggu joogaa.
Anaa telefoon ku
Dowladda waxaa warar baa jiray markii xilka laga qaaday in la yidhi waddanka ka baxa. Ma sababtaas buu u baxay mise isagaa si rabitaankiisa xagga isaga aaday?
Dee hadda isaga marka la wareysto Karaa, ha, waayo been ma sheegi karna.
Baa la ogaanaa. Aad iyo aad.
Ha, waa been ma sheegi karna.
Waa run.
Marka waxa kale noogu xigi doonaa inay afurmada oo qoladan wax u soo jeedino. Telefoonkana waa muhiim, nimanka hadda magaca aan kuu sheegina waa muhiim. Markaasi tan baa su'aal kale de ku taal.
Waa tahay. Fariintii aad luqadda Oromada aad qowmiyadda ugu gudbinaysay baan u geli doonaa marka dambe, laakiin ugu dambeyntii waxaa weeye, Cumarow, qowmiyadda Oromada muddo dheer bay mudaharaadyo soo wadeen. Dalka Etoobiya isbedel baa ka dhacay, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin isbedelka sidii la rabay inuusan noqonin. Muxuu yahay ujeedka iyo rabitaanka qowmiyadda Oromada?
Ee gobolnimo doon.
Waa gobonimo doon.
Ah, dee ma hadal kale maa jiro.
Idinku marka weli waxaad aaminsan tihiin, maadaama 2015-kii markaad mudaharaadyada bilowdeen aad tabanayseen in xuquuqdii aad ku lahaydeen waddanka inaan helin, waxaad tabaysaan weli inaynan xuquuqdii aad waagaas halgankeeda bilowday inaan weli helin.
Maanu heli weli.
Weli mana
Maanu heli, waayo ninkan meesha markuu tegey, moogta waxaa la yidhi marmar moogta waa yaaba.
Aad iyo aad.
Nimankan Tigreega markay ay waddanka haysan jiray, moogta wax kale iska daayo ma hadli karin.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa in afkooga lagu kaajin jiraba. Waayo Tigreega waa sida kale Tigreega ma huma, laakiin talada
Iyagaa macnaha awoodda haystay.
cid u qoran mayso. Ha, hadda halgankaas waad la socoteen 2016-ka, marna 2016-kii oo markii la bahay oo meel dhaqan ahaan Oromada ay isku imaatay, haddaa xasuusanaysid ma ogee, 800 oo qof hal mar la waayo moogtahay. Nimanka waa iyaar iyaar bay wadaan moogtahay.
Waa tahay.
Anaga dhiib baa ku keenay waxaas. Isbedelkan Oromo kelina laguma talagalin markii la halgamayay, haddii aan runta kuu sheegay.
Shucuubta Etoobiya o dhan baa lagu talagalay.
Ha, maxaa la rabay? Etoobiya kililka Soomaalida qofkii ka soo baxa ay Soomaalida ay rabaan inuu maamulo oo soomaalinimadiisa Ku maamulo oo ku faanana, taasay rabnay.
Ku maamulo.
Maaha Soomaali meesha galaya oo afka Amaarka ku hadlay.
Dadka qaar baa aaminsan waxa hadda qowmiyadda Oromada ay wado inay tahay loolan iyaga iyo qowmiyadda Amxaarada u dhaxaysa oo ku aadan xukunka ee Etoobiya.
May. Horta Amhaarka uhooda waa gooni, laakiin Etoobiya dhan waxaa loo malayn jiray inay Amhaar leedahay iyo sharcigii Amhaarku uu soo dhigay lagu maamulo.
Lagu maamulo.
Horta taas waa habeen shalay tagay, waayo de sharcigii Amhaarka haddii laygu yidhi hadda ani lagu maamulo wadanka, wallahi waan isdilaa, runtaan kuu sheega.
Ma yeeleysid.
Maxaan ku yeelaa? Hal diin. Hal diin waxay ka dhigan tahay inaad diintaada ka tagtid.
Waa tahay.
Wax kale kuma dhexeeyaan.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cumar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi oo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya aan uga hadalnay. Cumar Amaan Qaasim oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, dhowr jeerna waraysiya halkan ugu siiyey ayaan la yeelanay waraysigaasi, oo dabcan xogo badan iyo macluumaad fara badan oo xaaladda Etoobiya ku saabsan na siiyey. Qaybtan luqadda afka Soomaaliya ku baxaysa waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa noo xigtay qaybta uu fariinta qowmiyadiisa Oromada ugu diri doono hadduu Eebaha wadda ogolaado. Intaan qaybtan qaybta xiga kuu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.